Halkani waa Cawaale Official Channel. Ku soo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeenii ciyaaraha. Xidiga Lionel Messi oo si weyn uga biyo diiday beddelkii xalay lagu sameeyay. Kooxda Juventus oo ku dhacday kaalinta 18aad ee heerka hoose loogu laabto. Ciyaartii dhex martay Manchester United iyo West Ham oo ahayd ciyaar aad u cajiib ah. Kooxda Chelsea oo ku durdurisay dhigeeda Tottenham. Barnaamijkan oo faahfaahsan daawasho wacan. Kooxaha Juventus iyo AC Milan ayaa dhibcaha ku kala qaybsadeen garoonka Allianz Stadium. Kulan adkaa oo waqti dambe kooxda martida ahi la timi goolkeeda dhalisay. Natiijadan ayaa waxay fursad siisay Inter Milan oo kusii nagaatay hogaanka horyaalka Serie A, iyadoo farqiga goolasha kaga horeysa AC Milan oo ay isku dhibco yihiin, taasoo ay la timid taasoo haddii ay badin lahayd la wareegi lahayd kaalinta koowaad kooxda AC Milan. Xaalka Juventus oo aad u sii xumaanaya oo ciyaartii afraad horyaalka Serie A aan weli badin, taasoo barbarihii shalay uga dhignaa inay gashay kaalinta 18aad ee horyaalka Serie A-da, waana bilaabashadii ugu xumeyd tan iyo 1960kii, waana markeedii labaad ee markeedii afraad ee sidan ay ku bilaabatay horyaalka Serie A-da. Real Madrid ayaa guul soo laabasho leh ka gaadhay kooxda Valencia oo ay ku booqatay garoonkeeda Mestalla Stadium kadib markii ay kaga soo adkaatay 1-2. Xilli ciyaartan ahayd tan ugu adag usbuuca horyaalka Spain ee La Liga. Daqiiqadii 66aad ayay hogaanka u qabatay ciyaarta kooxda Valencia kadib markii ay ka dhalisay gool, halka daqiiqadii 86aad ee Vinicius Junior uu goolka barbaraha u dhaliyay kooxda Real Madrid. Isla daqiiqadii 89aad ayaa goolka badiska kubad ka timi Vinicius Junior u saxeexay weeraryahankooda Karim Benzema, taasoo guul dahabi uga dhigneyd kooxda Real Madrid oo hogaanka imika si fiican ugu fadhiisatay. Thiago Silva, N'Golo Kante iyo Antonio Rudiger ayaa Chelsea ku hogaamiyay guul dahabi ah oo ay xaqiijiyeen qaybtii dambe ee ciyaarta kadib markii bandhig fiican ay la yimaadeen ay ku kala daadiyeen kooxda Tottenham. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa ku dhamaatay 0-0 lagu kala nastay. Qaybtii dambe ayaa goolasha la timi kooxda Chelsea. Goolka koowaad waxaa u saxay daafacooda da'da weyn ee Thiago Silva, halka goolka labaadna u raaciyay N'Golo Kante oo bedel ku soo galay daqiiqadii 46aad, halka goolka saddexaadna uu soo khatimay daafacooda xadiidka ee Antonio Rudiger. Chelsea oo shaqo diyaar u ah oo sanadka ka dhab tahay si ay ugu guuleysiga horyaalka Premier League ayaa weli laga badin shantii kulan ee ugu horreeyay oo ay ciyaarto horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan. Manchester United ayaa guul deeqi ah ka heshay kooxda West Ham ay ku booqatay garoonkeeda London Stadium kadib markii ay kaga soo adkaatay 1-2 ciyaar ka qayb ahayd kulamada isbuucii shanaad ee horyaalka Premier League. Daqiiqadii 30aad ayay kooxda kubadda cagta West Ham United ay hogaanka u qabatay ciyaarta oo ay ka dhigtay 1-0, kaasoo u saxay ciyaartooyga Said Benrahma. Isla daqiiqadii 35aad ayay ciyaarta Man United la timi goolkeeda barbaraha, kaasoo saxeexay xidigooda Cristiano Ronaldo. Ciyaartu markay kusii dhoweyd dhammaad oo Jesse Lingard oo bedel ku yimi ayaa daqiiqadii 89aad u saxeexay goolka badiska. Ciyaarta oo ahayd ciyaar aad u adag ayaa waxaa lagu daray 3 daqiiqo. Saddexdii daqiiqo ayaa daqiiqadii 92aad ayay kooxda West Ham heshay rigoore kubadda kaga dhacday daafaca Manchester United ee Luke Shaw oo kaga dhacday gacan, taasoo lagu dhigay rigoore. De Gea oo noqday geesiga ciyaarta ayaa badbaadiyay rigooraha, kaasoo guusha u horseeday Man United inay hesho saddex dhibcood.
Goolhayaha Man United ee De Gea oo looga baray inuu rikoodhayaasha badbaadiyo ayaa ciyaartii shalay ahaa geesiga garoonka kadib markii uu daqiiqadii 92aad uu ka badbaadiyay ciyaartoyga West Ham ee Noble rikoodhe. Goolhayaha Man United oo ka hadlaya rikoodhaha iyo qaabkii iyo filashadii uu filanayay ayaa yidhi sidan. De Gea ayaa qirtay inuu filanayay in rikoodhihii West Ham United uu ka badbaadiyay uu tuuran doono laacibka khadka dhexe ee Declan Rice. Waxaan arkayay Rice oo kubadda haysta, waxaan rajeynayay inuu isagu tuuran doono, haddana waxaan arkay Noble oo kubadda haysta, ayaa De Gea ayaa sidan yidhi. Waxaan u maleyn De Gea ayaa saa yidhi inuu Rice laadanayo u maleynayay. Taasoo ay sheegayaan, taasoo wargeysyada qaar ay sheegayaan inuu qishka ka dambeysay inuu raaco ay tilmaanta cajiibka ah uu dhiibay Cristiano Ronaldo. Goolhayaha Man United ee kooxda Man United iyo wadanka reer Spain David De Gea ayaa badbaadintii ugu dambeysay ee uu sameeyo rikoodho badbaadiya waxay tan iyo 2014kii. Lionel Messi ayaa laga saaray garoonka daqiiqadii 75aad ee kulankii muddada la sugayay ee uu kusoo bilowday PSG ee joogtay garoonkeeda, waxaana taas ka dhashay dareen aan fiicnayn iyo laacibka oo si weyn uga cadhooday beddelkii lagu sameeyay. Waxa ahayd waa ciyaartii saddexaad ee uu kasoo muuqdo garoomada isagoo xidhan maaliyadda cusub ee kooxda PSG. Waxay way uga duwaneed maalmihii hore sababtoo ah waxay ahayd ciyaartii koowaad ee garoonka Paradise Princes ee PSG uu kasoo muuqdo. Taageerayaasha ayaa filayay in sidii Cristiano Ronaldo oo kale uu saameyn ku yeelan doono ciyaarta koowaad, iyadoo xiddiga reer Portugal oo kusoo laabtay kooxdiisii hore oo ciyaartii koowaadba shabaqa soo taabtay, taasoo u dhaliyay laba gool. Taageerayaasha PSG ayaa sidaasoo kale ka filayay xiddiga Lionel Messi, kaasoo la mid ah ciyaartoyga Cristiano Ronaldo la waa labada gool ee kubadda cagta waqti xaadirkan. Falcelintii ka dhashay bedelka Lionel Messi ayaa sidan ayaa waxay ahayd markii Messi la bedelay, tababaraha Pochettino ayaa gacanta usoo taagay, laakiin Lionel Messi wuu iska dhaafay isagoo iska indhatiray kana xanaaqsanaa bedelkii laga sameeyey. Se waxaa kamaradu qabteen isagoo qarsan kari waayay cadhadii uu ka xanaaqay bedelka, isagoo kursiga kaydka fadhiya oo afka taagaya, cadho aadana ka muuqatay, taasoo falcelin la yaab leh uu ka sameeyey xidiga kooxda PSG ee Paradise oo la yaabanaa uu eegayay waxaa ku dhacay saaxiibkiisa Lionel Messi. Saaxiibayaal, barnaamijkii ciyaaruhu intaas ayuu nagu eegayay. Asxaabta nagu cusub fadlan subscribe saar, asxaabta horena loo joogtayna like iyo share-ta noogu dara. Mahadsanideen.